Wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan ayaa ku geeriyooday caasimadda Juba ee dalka Koonfurta Suudaan, siduu saxaafadda u sheegay afhayeenka ciidanka dalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga Suudaan, Mudane Jamaaludiin Cumar, ayaa ku geeriyooday Arbacada 25-ka Maarej isagoo safar u jooga dalka ay dariska yihiin ee Koonfurta Suudaan, iyadoo la sheegay wasiirka inuu wadnuhu istaagay. Wasiirka ayaa u joogay magaalada Juba wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee dowladda iyo kooxaha fallaagada ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan. Wasiir Jamaaludiin ayaa ka mid ahaa ciidankii talada dalka kala wareegay madaxweynihii hore ee Cumar al-Bashiir ee kacdoonka lagaga tuuray talada dalka Suudaan. Jamaaludiin ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka difaaca dalkaasi Suudaan kadib markii ay ku heshiiyeen ciidanka talada dalka qabtay iyo ururada rayidka ahaa. Ugu dambeynna wasiirka ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Juba ayaa guulo ka soo hooyey wadahadalada u dhexeeyey kooxaha fallaagada iyo dowladda, isagoo maalintii Isniintii 23-kii Maarij sheegay in kooxaha fallaagada qaar ka mid ah ay isla gaadheen is-afgarad. Dowladda Suudaan ayaa ku howlan sidii ay meydka wasiirkaasi ugu soo qaadi lahayd dalka Suudaan si aas qaran loogu sameeyo dalka gudihiisa, iyadoo badiba joogsadeen isu socodka diyaaradaha ee dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Xamse Xasan Cabdilaahi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.